Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dheeraad kamid yihiin Caynaba iyo Oog dilal kala dambeeyaa ka dhacay. Waxaan kaaga sidaa barnaamij haddii Eebba ogolaado inuu Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Jigjiga maanta madal bay kaga qayb galeen. Waxna waa hooseeyeen. Waa waxyaabaha uu rabo ninkan inuu kula wadaago. Laamaha sirdoonka ee galbeedka Somaliland iyo ciidamada amnigu waxay gacanta ku dhigeen hub sharci darro lagu soo gelinayey Somaliland oo weliba Ciise loo waday oo meel fog ka yimi. Waa barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Wixii la odhan jiray bilayska Soomaaliya darajadiisii ayaa waxaa la arkay ceeb iyo fadeexad baa ku dhacdayoo iyadoo bahashiba suuqa lagu iibinayo oo yaa jeebka wax ku sida ay tahay. Fadeexadaana waa kula wadaagaya. Warbaahinta Bariga Dhexe waxay sheegtay oo qortay Somaliland sababta ay Soomaaliya ula dagaalamaysaa inaanay wax wada lahaasho iyo lexjeclo aanay ahayn, seedana kale ay u muuqdeen. Waxyaabaha hoos loogu yidhi ay qaadan waayeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Alla barnaamijkeenu caawa qodobadiisu dhaadheer ah. Isduwaha guud ee macdanta iyo tamarta Somaliland waa inaa Buur Madow Garadag buu tegey, bari baan ugu baxa, waxbuu meeshaa ka yidhi, mashaariicna waa dhagax dhigay, waana laga mahad sheegtay. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa isna hadalkii madashii ka kaftamay. Halkaana waxaan kaaga sidaa xog abaarihii oo ka sii daray, ka sii daray, laba laxaasaday, saddex laxaasaday. War baan kaaga sidaa. Daawade, soo dhowow, muuqaalka leegta ii saar, sii sheergaree. Haddaan igu xidhnayn igu soo xidhno channelka, subscribe ii sii, Facebooka followda idhi. Aan kugu celiya mar labaad, barnaamijku joogta ma aha. Channelku si aan hoos dhac ugu imaan, muuqaalka leegta ii saar, igana hubi inaad suulka taagtay, sii sheergare. Intaa waxaa ka dambeeya, waxaa soo socdaa bishii Ilaahay loo cibaadaysan jiray, dembiga la jafjafi jiray, wax la horumarsan jiray, waxyaaba badan la xasuusan jiray. Horta waxaynu gudbinaa inaan ilmo yar ka xanuunsanayo marra waaxid aad u tabaalaysan. Haddaad dhaanto caawi, haddaan dhaamina sii sheergare si ay qof kaloo muslino wax la qabtaa ayuu hor tagto arrintan. Waa tahay.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Soo laabasho wanaagsan. Magaalada Caynaba waxaa ka dhacay nin Alla yaa raxmiye, ragga deegaanka iyo magaalada ugu magaca wanaagsanaabaa gacan ka xaq darani ay dishay, waa dhintay. Ilaahay u raxmadee ninkaasu. Xaalad fajac iyo dhaban haysa ayaa dadkii heer Caynaba iyo eheladii ka dhintay iyo annaga iyo cid kastoo garanaysay ay kaga timi arrintaas. Gacan ku dhiglihii sida aan wararka ku hayno lama hayo, meydkiina lama awdin. Waa kugu dhimayo kaa dhimay horta xaqiiqata, waana geeri naxdin loo runtii aan ka naxay, qof kastoo garanayana uu ka naxay. Ilaahay eheleedii iyo dhammaantiin samir iyo iimaan hanaga siiyo, iyo carruurtiisii iyo dee ehelkii oo dhan. Dilalka Way soo badanayaan. Dadka Ilaahay isku sababayo baa soo badanaya. Habeena ka hor dil baa ka dhacay magaalada Oog. Nin baa nin u geystay, walow Ilaahay ka badbaadiyo, dhaawac uu noqday. Waxaynu ogeyn Burco mid baa gabadhiisii dilay. Waa waxyaabaha Ilaahay qoro aan ciddo baajin. Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, shaydaanka naga xidhxidh ayaan leenahay. Wax kaloo leenahay ma jirto. Waa tahay aan sii qutubsanay ciidamada. Horta dadka reer Somaliland sirdoonka yaanan odhan, dadka qof kastoo reer Somaliland oo muwaadina oo dalka gudihiisa jooga ama ka maqan waa sirdoon. Kuwa u shaqeeya arrimahan ku qaybsan mooyaane, inta kaleo dhani dhammaan shacabku waa dad dhulkooda iyo sharaftooda iyo qadiyadooda u wada sirdoona. Haddaba laamaha ammaanka ee galbeedka ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub loo walwaalayay jamhadda beesha Ciise oo laxaadkiisa aan maskaxdeenu koobi karin. Waxay ka timi oo isku soo dardaray, sida la sheegayo, nimankan halkan huutaalaynayay maanta Jigjiga, Xasan dheh, ninka la yidhaahdo in Cumar Geelle ayaa isku soo dardaray. Dadkuna waxay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Alla yaqaan ma iisho." Markaynu heer Somaliland nahay, Ilaah yaqaan baynu nahay. Waxay nahay dad aaminsan Ilaahay. Ilaahayna da wuu ina ilaalinaya. Hadda garta oo markaad Ilaahay ku xidhan tahay, Ilaahay hadaad Ilaahay sidaad Ilaahay isu taqaanin, waxa weeye sidaad xidhiidh loo leedahay. Ilahay waa istaqaanin haddaad xidhiidh la leedahay. Haddaan see la lahayn, dee isma taqaanin. Marka qofkuna haddii rabshadaha kusoo socda uu Ilaahay ka hoos galo, isna ilaaliyo, Ilaahayna wuu ilaaliyaa dee, oo Qur-aankaa sheegay. Marka arrintaasu arrin yar yaan heer Somaliland loo qaadan, yaan la suqa yaraysan. Ilaahay cabsidiisa haynagu dhawaato, inagoo ku dhawaan kusii dhawaano. Waa tahay hubkaa gacanta lagu dhiga. Waxaan ku ammaanaynaa ciidamada hariya habeen shaqada ay qaranka iyo dalka u hayaan ayaanu ku ammaanaynaa, aada ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay geesiyaalow, madax iyo mijaba waxaad tihiin kuwa lagu gamo mas-uuliyadda dalka u qaaday. Dulmi badan baad qabtaan dalkiinaad, laakiin u qabtaan, walow xukuumaddan idiin dadaashay oo ilaa tii ka horreysay magaranaysa waxbaa idinku soo liblibdhay. Waase laydiin dadaali doonaa. Kumase magaranaysaa de kuma baahi la'aa oo ninkii ma dhamaystir raggii baahidoodii yeelkood, laakiin waa wacanta. Markaynu ka tagno qodobka, ninka la yidhaahdo in Cumar Geele iyo Xasan, waxaa la arkayay maanta Abiy Axmed oo huutahuutaynaya halkan Jigjiga, iyagoo daba humbaaleynaya. Qodobadaan aad uga helay waxaa ka mid ah ninka hadallow Xasan Sheekh Maxamuud hore uu yidhi ayaa warbaahinta aada weliba tii heer Somaliland ay aada u adeegsanaysa, aada u adeegsanaysa. Se Xasan ma qajiro mana xishoodo. Hadal horuu yidhina waxa ma yeelo. Waa horuu yidhi, maantana qof baan ahay, galabtana qof baana. Markaa Xasan barta dee horta waa ku habsaamina. Haddaba ninkan wuxuu maanta la arkayay isagoo ninka la yidhahdo Abiy Axmed u sujuudaya. Xasanna xagga Somaliland marka ay la hadlayo leeyahay gaalay raaceen. Waxaad moodaa inaan isagu sida uu basar xun yahay aanu is eegin ayaad moodaa. Waxaan ogeed marxuumadii dhimatay ee Elizabeth tii dee gabadhii meesha Ingiriiska haysan jirtay, waa kii berigii wejiga dhulka u dhigay taa halkaa. Hadda maanta ninkanu haddii la yado Xasanow dabada ha lagaa maro oo Somaliland wax ku saabsan baa lagaa caawinaya, waa yeelaya iyo aamin. Xasan waa dhiganaya. Hadda aniga iyo aamin baan ku yidhi, kama baydhaya Xasan. Marka waxaan leeyahay Xasanow, waxyaabo badan oo Ilaahay kaa fogeynaya, cid aanad waxba yeeli karayn, Ilahay isu seegina, Ilahay baad surantihiin. Qodobkaasaan ugu soo geynaya. Waa tahay bilayska Soomaaliyeed waxaa loogu yeedha Ayaa ceeb iyo fadeexad aan la malaysan karayn ku dhacday. Ninkanina Diyaano la yahdaa waa intuu gacanta ku hayay. Alla sheegay darajadii waxaa ciidanka lagu sheegay, ilaa waxa hadduu sidan falo ciidan maahae, inay noqotay yaa jeebka wax ku haya. Waa tii sharciga marka la eegayo shaqo wanaag iyo nidaamkaa iyo waxyaabaha dee dadka lagu siin jiray. Ilaahay hortiiye baahyaa la bi'iyee, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka dhiga jeebka ayaa wax ku haya, waxay doonaan haadeen, ha yaraato ha badnaato, siday u kala sarraysana waa u kala qiimo sarraysaa. Arrintan hadda waa lagu baraarugo ceeb fadeexad, see ceeb wax kama dhibtee, warda ninku ma yaxyaxo iga dah. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa waxay yaabtay colaadda ay Soomaaliya ugu jirto Somaliland. Waxay markaa sheegeen inay Soomaaliya waxyaabaha ay Somaliland isugu dhejinayso aanay ahayn jeclay, inay jecel yihiin oo jacayl isku dhejinayaan, se meesha wax kale ku jiraan, nacayb kale ku jiro. Halkan kusoo xidha, halkan ku handaraaba, aabaayo gacaliyo garkaanu tahayn, waxyaabahaasay kala dhammaan waaye. Waar orda kala taga dadka baryo xumada alla idi yacsun yihi hadhiyo habeene. Waryaal waa iskaga tegaynaaye. Agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta waa ninka la yadayna Buur Madow Shacayb baa maanta magaalada Garadag tegey. Mashaariic badan oo leydh badan oo biyo leh ayuu meeshaa geey. Garadag, Tuurar, Faraguulo, intaaba wuxuu leydh baa ku xidhaya. Garadag haddaynu dib ugu soo noqonno, qolo qurba jooga oo heer Garadaga ayaa leydhkan qaybka ah. Hore halkaa waxbaa iga qaldan, laakiin waa soo saxay, laga waan sheegaya, waa kaftaba yacaaw. Horta waa magaaladii aftayaashay Garadag meesha la yidhahdo, aniga dee laandheeraha heer lay dhalay waaya. Dadkan marka aynu heer bari nahay, magaalada ugu fikriga weyn ee Garadag heer Idlaa sheegta oo leh Garadag ninka heer Idla haddaan ku odhana hadal kuma odhan, iskama ammaanaane, waxyaabo ficilana way ugu daraanoo danta guud waxyaabahaasoo kalena si iskaa wax u qabsaa ayay magaaladooda ugu qabtaa. Barasaabka ina Raaga Garweynaa maanta ka kaftamayoo wuxuu yii war baraa waaxid magaalada aan dhisno, dabagyaana magaaladu lahayn, abtayaal dabagyaa ka dhisa khayr hele. Xaaladda abaareed midaynu ka dhammaanayno haddaynu gudagallo maaha, hadda midaynu ka dhammaanayno maaha, waxaanay maraysaa meel adag. Yaase loola gurmanayaa? Rabbiga weyne kariimka ah baa jebiya, wax ka qabta xaaladdeeda og. Wase waxayse maraysaa wasa. Barnaamijkeena guud ahaan qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmi doono waylka casood leh isma dhaaf.